Xeerkan qaxoontiga iyo magangelya doonka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo diyaarisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ansixiyeen golaha baarlamaanka, islamarkaana uu si rasmiya u dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa munaasabadda daafurka xeerkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha, iyo mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa, madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana ugu horeyn munaasibadan hadallo mahadnaq iyo weliba soo dhoweyn isugu jira ka soo jeedisay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay kana warramay doorkooga kaga aadan xeerkan wasiirada wasaaradaha caafimaadka, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, diintii awqaafta iyo qorshaynta iyo horumarinta qaranka.
Wasaaradda caafimaad ahaan hal qodob baa naga khuseeya. Qodobka naga khuseeyana waxa weeyaan dadkaasu inay caafimaad helaan. Dhammaan xarumaha wasaaradda caafimaadka waxay u furan yihiin dadka qaxootiga, kaadhadhkooday leeyihiin, caafimaadkay usoo doontaan, caafimaadka waa lagu siiyaa, waa lagu daryeelaa, waana lagu daryeeli doonaa, waana waajib qaran oo wasaaradda horumarinta caafimaadka saaran inay dadka caafimaadkooda ka shaqayso sida ay dadka muwaadiniintaaba ay uga shaqayso. Waxaan rajaynayaa xeerkaasu inuu ahaado xeer guuleysta oo kaalin buuxiya oo tadawur badan gala oo maalinba waxa ka dhiman lagu soo kordhiyo.
Runtii waxay ugu filan warbixintii ay hay-addu ina siisay, halka ay ka soo bilowday iyo nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkani. Waxaynu dhammaanteen markhaati ka nahay baahida qaran ahaan aynu u qabnay xeerkan in la abuuro iyo inuu dhaqan galo labadaba. Maxaa yeelay muddo dheer bay martiinu ahaayeen dad badan oo qaxootiya oo adduun weynaha kala duwan oo inoo yimid, kuwaasoo mar walba u baahnaa inaynu helno xeer aynu ku xakamayno ama aynu ku xukunno oo xuquuqdooda ay leeyihiin ku siino, ta iyaga looga baahan yahayna ku maarayno. Waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo suurto gashay, iyadoo xeerku uu soo maray dhammaanba xeerarkii loogu talagalay xeerarka qaranku inay soo maraan.
Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanay maanta xeerkan oo dadkii wax ka eegay aan ka mid ahaa in maanta halkan aynu ku shaacinno oo ku loojgarayno oo u damaanad qaadaya xuquuqdii dadka laaji'iintii ay lahaayeen, oo ah inaynu dadkaas ay xaqa ay inagu leeyihiin aynu siino oo bimathaabati alansaar, sidii ansaari noqotay oo kale aynu noqonno, iyana ay muhaajiriin noqdaan. Qur-aankuna magaca muhaajiriin iyo ansaar dee wuu sijilay oo wuu qoray, waana qof soo cararay oo diintiisa la soo cararay. Qofkii kale ee xataa maalkiisa iyo naftiisa la soo cararaana waa la mid, isaguna xuquuq buu leeyahay. Waa inaynu soo dhoweynaa, waana inaynu taageernaa, waana inaynu dulmigii iyo dhibtii uu ka cabanayey waa inaynu ka reebnaa.
Hadal iima harin, laakiin inaan u hambalyeeyo dadaalka culus ay u galeen intaa la joogo inay helaan xeerkii qaxoontiga, kaasi oo wax weyn noo qaban doona. Waxaa farxada runtii ay noo tilmaamaysaa dadaalkaasi waxa uu dhalay. Sidoo kale waxay noo sheegaysaa innaga oo joogna maanta wasiirre ah, xubnaheenna iyo cidda la mid ee hay-adi joogtaba, kolley waktiga la joogi doonaa wuu ka kooban yahay in dalka iyo dadkaba looga tego wax la taaban karo. Runtii xeerkaas baahi baa loo qabaa.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo weliba madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo hay-addiisu hirgelisay xeerkan, ayaa ka waramay xeerkan, marxaladihii uu soo maray iyo weliba muhiimadda uu leeyahay qaranka.
Xeerkani runtii annagu maanaan samayn keligayo. Waxa libtiisa leh hadduu guulaystay dhammaan dowladda Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd. Hay'ad kasta iyo wasaarad kasta, ciidamada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka, waa la isugu tegey. Annagu se waxaanu la nimi fekerkii iyo curuntii iyo caddayntii in loo baahan yahay, waayo laga soo bilaabo 1991-kii waddankeenna qaxoontigii u horreeyey uu soo galay ilaa iyo xeerkan intuu soo baxaya bishii saddexaad ee sanadkan 2023, waa waxa weeyaan 32 sannadood. 32-kaa sannadood wax xeera maynaan lahayn oo qaxoonteena ku maamullo. Nin waliba halku doonunbuu kuu doonana eryayey, kuu doonana diiwaan gelinayey, kuu doonana uu mastaafurinayey, iyaguna siday doonayeen u dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed, sida uu sheegay Caydaruus, xafiiska markaan imi xilkan waxaan la wareegay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii. Baahiyihii ugu horreeyey ee noo soo baxay waxaa ka mid ahaa xeerka qaxoontiga. Talabadii horreysay isagaanu ka qaadnay, wuxuu se qaatay 6 sannadood. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo gudbay xeerkii in la tarjumo, waayo hay-adaha nagula shaqeeya. Waa xeerkii waa la tarjumay, waxaana loo gudbiyey hay-adaha. Tarjumaadkaasi ma odhan karno 100% xeerka way iswaafaqsan yihiin, kelmad kelmad isku waafaqsan yihiin. Way mudan tahay ama waa suuragal dib u eegis inta lagu sameeyo in wax laga bedeli karo, waayo rasmigu waa xeerka luqadda Soomaaliya ku qoran. Waxaan marna ilaaweyn oo awood badan geliyey oo dadaal badanna saaray oo nala dadaalay oo nala orday oo tacabna geliyey oo khubaro noo soo diray oo qaybteeda qaatay hay-adda UNHCR ee qaxoontiga qaabilsan. Aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hay-adda ugu mahadnaqaya.
Isaguna madashaasi ka hadlay kuna ammaanay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka dadaalka ay u gashay hirgelinta xeerkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Siciid Mire Faarax Giire.
Farxad iyo sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka xeerka qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 103/2023, oo ah waan soo dhaweynaya. Runtii waa xeer aada u qiimo badan ugu leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa soo dhoweyntaa kadib inaanu tilmaano xeerkan oo ka kooban 52 qodob, muhiimna waa qaranka, muddo badana gacanta lagu hayay. Inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha hay-adda iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba sidii qiimaha lahayd aan uga wada shaqeyna. Runtii sidaa ka warqabtaan, dalkeena waxaa deris lahaa waddamo kala duwan. Waxaa jooga qaxoontiyo ka yimaada Yaman iyo Suuriya, waxaa jooga kuwa ka yimaada Etoobiya. Innagoo ka duwanna xeerarka caalamiga ah ee qaxoontiga, inaanu samayno xeer qarankani leeyahay oo lagu dhaqayo qaxoontiga yimi. Sidee baa loola dhaqmayaa? Sidee baa wax loo barayaa? Sidee baa loo aqoonsanayaa? Sidee baa ninka dembi gala loo qabanayaa? Sidee baa dhaqanxumada looga dagaalamayaa? Sidee baa sidoo kale magangelyada iyo qofka siyaasiga ah ee waddan kale ka yimaada ayaa awoodooda inuu magangelyo siiyo? Waxyaalahaas oo dhan waxaa ka helaysaan xeerka. Runtii waxaanu gelinay wakti badan. Mudanayaasha golaha wakiilada aad baan uga mahadnaqay, anigoo ku hadlaya afkooda, labadii jeer xeerku soo marayba inay si qiimo le waajibkooda dastuuriga uga guteen. Maantana ay joogno inaynu wax soo saarkoodii aan maanta daafurayno.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u daafuray xeerka qaxoontiga iyo magangeliya doonka Somaliland, xeer lambar 103/2023, islamarkaana kelmado kooban halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen oo ah inaan xeer qarankan u baahnaa oo aada muhiim ugu ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo ummadda inagu soo kordhaysa ama inagu soo qaxaysa Inaan xeer loo sameeyo, inaan ka soo qayb galno maanta dhammaantiin farxad bay noo tahay runtii. Aad iyo aadna farxad gaar anay sii tahay inaan maanta daah furno xeerka qaxootiga iyo magangelidoonka oo muddada Qaranka Somaliland jirayba ee 32-ka sano ahayd ba aynu ku howlanayn, xeerashana aadaan u ilaalin jirnay inta badan, iyadoo inaan xeer u samayn. Haddana mar walba waxaan ahay innagu dhaqankeennu inaan ciddayna maganta inoo ah ay noo timaada inaan ilaalino xaqooda, ilaalino aanay dhibaata ku helin waddankeenna. Waxayse noqotay kolley in baahi jirto oo Qaramada adduunyada dhaniba waxay u kala socdaan waa xeer iyo sharci. Taas waxay noqotay in la sameeyo sidaa la sheegay maanta guddoomiyaha hay'adda iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ahna kusimaha Golaha Wakiilada Somaliland inay hawl badan laga galay iyo dhammaan hay'adaha kusiinaysa runtii. Marka mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay oo wakti gelisay oo habeenoo soo jeeday. Aad iyo aad baan dhammaanteeda ugu mahadnaqayaa, hadday tahay garyaqaano iyo hadday tahay lawyerska iyo hadday tahay hay'adaha kala duwan oo ugu mudan tahay hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland.